Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Qodobada idinku haya waxaa ka mid ah xiisad ka taagan kantaroolka magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaad dhegeysan doontaan.
Waxaan ka cabanaynaa, cabashadeedana u muujinaynaa dowladda. Kastankii waxaan taagannahay gaadiidkan aad arkaysaan oo intaa faraleeg, kastankii Buurtinle ayaan taagannahay. Kastankii Buurtinlena waxaan ugu haystay ciidamo gadooday.
Safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo warar ku saabsan.
Arrimihii laysku afgartay waxaa ugu waaweynaa: kow, 20 milyan oo ay dowladda Imaaraadka ugu deeqday abaaraha, taasoo la dhex marin doono dowladda Soomaaliya.
Shil khasaaro badan geystay oo ka dhacay deegaanka Alxamdulilah. Wararkii ugu dambeeyey oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa.
Shanta la keenay waa shan nin. Gaariga Proboxna saddex baa saarnaa, labada kalena waxaa saarnaa gaariga waalaadkaana waxaa saarnaa laba wiil.
Qodobadaas iyo weliba xubintii sixirka iyo suuqa, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka xulashada Daljir. Hase haatee waxaa kasoo hormaraya warkii oo kooban iyo Faadumo Degan Daahir.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo u diyaargarowga maalinta xorriyadda. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada militariga ee Soomaaliya, kuwa booliska, waxaana laga wada hadlay u diyaargarowga maalinta xorriyadda. Kusimaha madaxweynaha dalka ayaa laamaha ammaanka waxa uu furay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee dalka. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu shaaciyey inuu meel mariyey islamarkaasina ansixiyey taageero dhaqaale oo wax looga qabanayo abaaraha saameynta ku yeeshay Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. 43 milyan ayuu ogolaaday Bangiga Adduunka in wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhacay iyo abaaraha ba'an ee ka jira gobolada Soomaalida. Lacaga tan uu ku deeqay Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu fulinayaa barnaamijyo gaara iyadoo la kaashanayo hay-adaha Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina dowladda Kuweyt ayaa waxa ay kala dirtay golaha baarlamaanka ee dalkaasi, waxaana dhaxal sugaha boqortooyada Kuweyt uu ku baaqay in la qabto doorashooyin guud oo wakhtigooda laga soo hormariyey si looga baxo qalalaasaha siyaasadeed ee curyaamiyey dowladaha dalkaasi ka arrimiya. Khudbad uu ka horjeediyey telefishinka dowladda ayaa waxa uu ku sheegay in qoyska talada haatan haya ay ixtiraamayaan dastuurka dalkaasi. Golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa 2 maalmood ka hor isku casilay kadib khilaaf soo kala dhex galay golaha baarlamaanka, taas oo curyaamisay shaqadii ka socotay. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale iyo Xaawo Axmed Xaawo.
Hagaag, aynu ku horumarnay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka taagan yahay buuq sababay inay hakad kalaan gawaadhidii safarka ahayd ee wadadaasi adeegsanaysay. Haddaba wariyaheena Cabdi Axmed Axmed Cabdi Axmed ayaa warbixinta inoo haya.
Saaka waa berigi hore ee dabley hubeysan la wareegeen kantaroolka koonfureed ee degmada Burtinle. Kantaroolkan ayaa horey waxaa gacanta ugu hayay ciidanka booliiska Puntland, waxaana ku xaniban gaadiid 100 kor u dhaafaya. Gaadiidkan ayaa ah kuwa isaga kala goosha gobolada Puntland iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka amniga aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay warbixino ka siiyaan sababo jira awgeed, balse guddoomiyaha degmada ayaa noo sheegay in wadannada iyo waxgaradka degmada ay ku howlan yihiin inay xal ka keenaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah darawalada gaadiidleyda goobta ku xaniban oo arrinkaasi ka cabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa xubnaha dowladda oo kala tirsan meel laaliya meelay ku sugan yihiin ay joogaan. Annagu waxaan nahay dadkii gaadiidleyda ahaa oo ka shaqayn jiray waddadan dheer ee isku xirta Boostiya Gaalkacyo. Waxaan ka cabanaynaa, cabashadeedana u muujinaynaa dowladda. Kastankii waxaan taagannahay gaadiidkan aad arkaysaan oo intaa faraleeg, kastankii Buurtinle ayaan taagannahay. Kastankii Buurtinlena waxaan ugu haystay ciidamo gadooday oo waxna lagu haysta aanaan garanayn, ciidamo beeleeda. Marka ciidamadaasuna ilaa hadda ujeeday gaadiidka ku haystaan ma garanayno. Warqadihii transiitkii waan wadannaa, kuwii horumarinta degmada waan wadannaa. Wax dakhliya canshuura haddana lagu haysto oo nalaga hadlayana ma jiraan. Ciidamo gooday baa waddada u xirantahay un baa nala yidhi. Arrintaa marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo ciddii kastoo ay qusayso ee shaqadaas awood u leh inay wax ka qabtaan.
Waxqabadna muujiyaan, si deg degana gaadiidka u fasaxaan oo ugu yimaadaan meesha. Gaadiidka gaadiid fara badan weeye oo gaaraya ilaa 50 gaari, oo hadda waa intii aroornimadka ahayd baabuurtii soo gudubtay baa meeshaan hadda lagu hor istaagay. Gaadiidkuna waa soo socdaayo, dee gaadiidku wuu isku sii xanimaya ilaa magaaladii iyo waddadii oo dhan baa xiran. Marka dowladda waxaan ku codsanaynaa, maadaama aanu nahay dakhlibixiyaal, canshuurihii wax walba nalaga soo qaaday, dee wax nalagu haysta aanaan garanayn, inay gaadiidka fasaxaan oo danaha iyaga aan nalaga xanimin. Taasaan dowladda ka codsanayaa.
Tan iyo xalay intaasaan ku xanimannahay, waxna lagu haystana ma naqan. Awal baan waddada jajaban iyo burbur la yaabanayn, dee haddana taasaa noogu darantay. Sidaas intaasaan dowladda ka codsanayna, hawshaas si degdeg noogu furtaa miyaanu ka codsanayna dowladda. Ciidan gadooday baa haysto, ciidan beeleedaan haystaa, annagu wax ugu haystaa miyaan naqan? Annagu qori baan haystaa, annagu shacab baan iska soo fara iska hayn. Waxaan meeshaas hadda ku xanimannahaa. Dowladda iyo gobolka iyo cidda qusaysa waxaan ka codsanayna si fiican si hawshan si degdeg noogu furdaamiyo, saa howlaha iyaga danaha iyaga u wadano.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee Qurbaanji Daljir, Burtile.
Hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Sayid. Haddaba afhayeenka madaxtooyada dalka ayaa faahfaahinaya wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha ku xeeran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan midho dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta Mudane Maxamed bin Saayid. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal. Waxa ayna labada madaxweyne isku raaceen in iskaashi buuxa ay labada dowladood ka yeeshaan xagga ammaanka, ganacsiga iyo horumarinta. Arrimihii la isku afgartay waxaa ugu waaweynaa: 1, 20 milyan oo ay dowladda Imaaraadku ugu deeqday abaaraha, taasoo la dhex marin doono dowladda Soomaaliya. 2, in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisaha Imaaraadka. 3, inay dib u bilaabmaan duulimaadyadii airlineska Imaaraadku ay ku iman jireen Soomaaliya. 4, waxaa dib loo furi doonaa isbitaalkii Sheekh Saayid oo ahaa mid si bilaash ah ugu adeega dadka Soomaaliyeed. 5, in wafdi heer sarreeya oo Imaaraadahi ay soo booqdaan Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne isku raaceen in la samayn doono guddiyo isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya arrimahaas. Madaxweyne Maxamed bin Saayid ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen, waxa uuna soo bandhigay doorka ay dowladdiisu ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna, horumarinta adeegyada bulshada iyo arrimaha ammaanka oo ah caqabadda ugu weyn ee hortaalla dowladnimada Soomaaliyeed. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaruhu, isagoo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan wadamada xiriirada soo jireenka ahi ay Soomaaliya kala dhexeeya.
Hagaag. Weli barnaamijka xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan. Deegaanka Alxamdulilah ee ka tirsan gobolka Karkaar ayaa xalay waxaa ka dhacay shil geystay khasaaro dhinacyo badana ayaa waxa uu ka dhashay kadib markay isku dhaceen laba gaari oo mid kamida uu xoolo siday. Haddaba qaar kamid a wariyaasha warbaahinta Daljir oo ku sugnaa goobta uu shilku ka dhacay ayaa ka waramaya.
Waa mahadsantahay Yaasiinow. Aniga iyo koox kale oo wariyaal ah oo safar xilliga soo ahaa ayaa waxaan la kulanay dalcadda Alxamdulilah ee laba gaari isku dhacay. Labada gaari waa gaari Borobokisa iyo gaari Cadhameelaah. Weli iminkan gaariga Cadhameelaha dadkii saarnaa lagama soo saarin, lamana xaqiijin dhaawaca iyo dhimashada. Hase ahaatee gaariga Borobokista ahaa oo aanu ahayn dadkii ugu horreeyey oo shilka la kulmay, waxaanu ka soo saarnay saddex nin. Dadkan Borobokista ku jiray waxaa ugu liitay dareewalka, balse waxaa jira dalcadda meel haabaana oo laamiga xagga ka xigta gaariga Cadhameelaha oo ka dhacay. Ilaa iyo iminkan lagama soo saarin dadkii ku waxyeelooday iyo dhaawacii, lamana xaqiijin karo dhimasho iyo dhaawac shilakan. Sida u muuqatana shil aad u baaxad weyn weeye oo labada gaarina waa burbureen. Gaariga Cadhameelaha waxa uu siday ari. Waxay u muuqataa laba gaari oo Cadhameeluhuna uu dabcan Boosaaso u socdo, Brobokisna ay kasii socotay, balse lama xaqiijin karo oo labada gaariba waa laba gaari oo burburay oo midna haabaan ka dhacay dalcadda, isaga iyo arigiisi iyo wixii saarnaa. Ilaa iminkana dadku aysan u gudbi karin oo loo geli karin. Wixii dadkii iyo
Marka haddeer cid maydin soo gaadhay ee laamaha amniga oo kale?
Waxaa soo gaaray ciidamada soo gaaray.
Dad aad u badan iyo gaadiid aad u badan oo rikaaba oo safaro u kala ah, dabcan qaarna Boosa ka yimaadeen, qaarna u socdeen. Marka ilaa hadda dadkii yimi iyo ciidankii iyo dadkii gurmadka u yimi labaduba wax badbaado ah waa sii waayeen. Dabcan gaariga candhameydlaha oo ka dhacay aadaanta dalcadda, alxamdulilah.
Marka gaadhiga oo borobagista ma dad xagaa baxay oo Boosaaso ka tegay miyay haayeen mise dad?
Gaariga borobogista waxaa saarnaa saddex askari baa saarnaa. Saddexdan askari dareewalka dhaawiciisa ugu darnaa, labada kale.
Idinka haatan marka waxaa ku sugan tihiin goobta uu shilku ka dhacay, soo maaha?
Goobtan ilaa hadda ku sugannahay wax baabuur ah iyo wax gaadiida ma ay soconayaanin. Waxaana yimi ciidamo iyo laamaha ammaanka oo iyagu haatan kuwo kale iyo ambalaasna hadda ayaanu maqlaynaa dhawaaqooda oo ay soo gaareen. Balse waxay dadkan u baahan yihiin ma ahan ciidan iyo dad kale. Dadkan waxay u baahan yihiin keliya gargaar degdega, kuwaasoo ah ama wiil dadka ku dhaca ama yaasinow mashiino lagu jaro gaariga cadhameedlaha. Gaariga cadhameedlaha oo aan ugu dhaadhacnay gudaha, wax laga soo saari karo oo dad ama jiraan. Shirkii iyo gaariga oo dhanba waa intuu afka dhulka kula dhacay baa dadkii gaariga ku dhex jiraan. Meel loo marana ilaa hadda waa lalayahay. Dadka faashash iyo wax noocaasa isticmaalaya, balse waxa ay u baahan yihiin wiishash iyo dabcan mashiinada korontada ku shaqeeya oo lagu jaro gaarigaas.
Haatada oo waxaan maqlayaa ambalaasyadu markaa dhinacee bay ka imanayaan? Ma dhinaca gobolka Bari mise dhinaca gobolka Karkaar?
Ambalaasadu hadda waxay naga imaanayaan dhinaca gobolka Bari maaha, dhinaca kale bay naga imaanayaan. Balse dadkan saan horeyba kugu sheegay, ambalaas iyo dad in ka badan boqolaal qof oo baa halkan ku jooga oo isku dayaya dadkan inay badbaadiyaan. Wax badbaado ana ilaa hadda waa loo fidin layahay, sababtoo ah wax lagu jarjaro gaariga kan lama hayo. Waxay u baahan yihiin dadkani in lala soo gaaro gargaarka degdega ah oo ah.
Haddaba waa sidee xaaladda dadkii xalay ku waxyeeloobay shilkaasi? Waxaa wariyaheena Yaasiin Seeso oo ku sugan Boosaaso uga waramay Dr Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ku sugan cisbitaalka Bilcil ee magaalada Carmo, kaas oo lagula tacaalayo dadkii halkaasi ku waxyeeloobay.
Shanta la keenay waa shan nin. Gaariga borobogna saddex baa saarnaa, labada kalena waxaa saarnaa gaariga waalaadkaana waxaa saarnaa laba wiil. Shantaba waa jaban yihiin, mid baa laba meelood laba lugood ka jaban.
Marka hadda xaaladooda markaa say tahay haddeer?
Xaaladooda caafimaad waa way fiican yihiin, waa stable, wax problem ma jiro, dhimasho ma jirto. Dee khasaaraha meesha ka yaalla waa moogtahay, maqashan meel wax kale ma jiro.
Marka wax culaysa ma jiraayo ama qof oo la qaadi karo oo?
Maya, ma jiro, ma jiraan walaal, ma jiraan.
Marka
Wax la tabi karo weye, shantaa qof baa la keenay, ma garan.
See markaa u gaadhay markaa dhaawacu ma?
Way ka jaban yihiin, kulligood way ka jaban yihiin. Mid baa labada lugood ka jaban. Wixii dadkii kabin u baahan la kama rajayn doonaa insha Allah haddii Rabbi idmo.
Ma cid kale oo aad gudbiseen baa jirta miyaa?
May, ma maqlin, ma maqlin. Anaa shanta qof ka yan marka cid kale looma keenin. Saddexna gaari bay saarneed, labana gaari bay saarnaayeen, shantaan loo keenay walaal Cali.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa kamid ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhanka Galmudug ayaa booqasho ku tagay deegaanka Gobsho ee ka tirsan gobolka Mudug. Jeke ayaa warbixintan inoo haya.
Wafdigu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa gaaray deegaanka Gobshe ee gobolka Mudug, halkaas oo maalmihii dambe ay soo gaareen xoolo dhaqata, kuwaasi oo kasoo hayaamay abaarta ka jirta deegaanada Galmudug. Wafdiga gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ka mid ahaa guddiga nabadeynta gobolka Mudug, saraakiisha ciidamada isku dhafka ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, maamulka deegaanka Gobshe iyo odayaasha ayaa ka warbixiyey dadkan soo gaaray iyo sida ay usoo dhaweeyeen.
Waa idin soo dhaweynaynaa dadka soo guudhada 100%. Mar labaad waxaan leenahay soo dhowaada. Deegaanku waa deegaankiinii, amniga saa u ilaalinaysaan ba annaguna u ilaalinayna. Waxaa laydinka rabaa dhinaceena in adinkuna amniga ilaalisaan. Meeshaan amni ku daaqa, xoolaha iyo deegaanku waa isla deegaankiinii, wax dhibaataa kala kulmi maysaan. Biyaha caba, saa doontaan u caba. Waa idinkaga mahad celinaynaa.
Sidaad noola shaqaynaysaan mar walba amniga waxaa la rabaa 100% in laga shaqeeyo labada dhinacba. Maamulka Galmudug oo guddoomiye ku-xigeenka nagala joogo waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaa la rabaa dadkan waa dad abaaraysan, biyo iyo daaq keliya ma aha, waxay u baahan yihiin wax kale u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay gacan maran yihiin, aysan dhaqaale jirin. Hay-adaha dhinaciina wixii annaga wixii dhinaciina jira inaad soo tilmaantaan dadkan.
Waxaan halkaan insha Allahu tacaala aan ka caddaynaynaa haddaanu nahay waxgaradkii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii deegaanka Gobsho, dadka walaalahayaa oo soo guurtada ee deegaanka Galmudug baadiyihiisa ka soo guuray ee duruufta abaareed halkaan ugu soo guuray, inaannu si kalsami leh oo wanaag leh oo alla kacabsi leh oo walaaltinimadii loo wada dhashay islaamnimadii ka turjumaysa inaan ugu soo dhoweyno daaqa iyo biyaha iyo deegaanka.
Intaasi kadib dadka kasoo hayaamay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Galmudug ayaa iyaguna ka warbixiyey soo dhoweynta ay ka heleen walaalahood. Sidoo kale guddiga nabadeynta ee gobolka Mudug ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyaga oo bulshada kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada.
Walaalaha Puntland oo na soo dhoweeyey oo aan ka joogno gobolka Gobsho, waxaan kala mudannay wixii walaalnimo leh oo islaamnimo leh oo muslimnimo leh oo walaalahaya ka mudnayn baan ka helay, waana uga mahad celinaynaa ciidanka federaalka, maamul, labada maamul oo maanta meeshaan shirkan isugu yimidna, ayagana 14-kii boqolkan kusoo dhaweynaynaa. Sida qurxoon oo walaalahay noo soo dhoweeyeen ayaguna ay noogu yimaadeenna waa uga mahad celinaynaa.
Waa mahadcelin iyo soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen reer Gubshood walaalahood inaan annaguna uga mahad celinno anoo deegaanka odayaasha qayb ka ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan oo hadalka kusii xoojinaya odayaasha, xoolo badan ayaa ceelka saaran oo raba inay ka cabbaan. Xoolahaasuna waxaa weeye waa geel iyo ariba waa leeyihiin. Xilligii waxaa lagu jiraa marka cadarka ahaa, matoorkuna ma shaqeeyo, soolraa shaqeeya. Waxaa suurtagala marka cadarka markuu yimaado inaysan soolradu shaqayn. Marka waxaan rabnaa maamulka Puntland iyo Galmudugba inay ka qayb qaataan oo ogaadaan arrintaa, hoos u fiiriyaan.
War hadday xagga tahay iyo dhulkaa tagteen iyo hadday halkaan tahay, ha laga warqabo dadka iyo dalka. Abaarina waa jidhaa. Kollay dowladda Xasanna waxay qaybisay nin dirac ah. Daalle haddaan Soomaali nahay dhammaanteed gacanaha aan isqabsanno, aan iscafino wixii dhacay, ha la dadaalo. Haddii la dadaalo, roobkana Ilaahay cirka waa ka keenayaa, beeruhu way noo baxayaan, xooluhu waa fiicnaanayaan. Laakiin haddaan dhib iyo xan iyo buqli iyo wasakh ku jiro, waa layna ka abaalmarinaya.
Aad u bogaadinaynaa haddaannu nahay cuqaashii iyo waxgaradkii ka yimid magaalada Gaalkacyo sida wanaagsan oo dadka walaalaha ah, ha noqdeen kuwa soo guurtida ah ama ha noqdeen kuwii horay degaanka u deganaa, sida walaalnimada ah oo isu soo dhoweynta iyo waxwada qaybsiga iyo isu caloolxaarnaanta iyo wadatashiga iyo midnimada iyo ballanta iyo adkaynta nabadgelyada ay uga wada dardaarmeen, aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa si sharaf leh dadka lagu soo guuray oo reer Puntland, hadday madax leeyihiin iyo hadday maamul leeyihiin heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo, hadday dhallinyaro leeyihiin iyo hadday haween leeyihiin iyo hadday oday madax leeyihiin iyo hadday culimo leeyihiin, dhammaantood waa uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay maanta dadka u soo dhoweeyeen.
Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalaha nala dhashay oo degaanka Puntland oo maanta lagu soo guuray oo degaankoodii la yimid oo ehelkii soo dhoweeyey oo booyihii biyaha u dhaaminahaya oo bacihii meelaha u dhigahaya oo kulligood hadday culimo leeyihin, hadday caamo leeyihiin, hadday maamul leeyihin u taagan. Ilaahay baa mahad leh, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr badan Allah ina siiyo.
Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada isku dhafka ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana kulanka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug.
Inagoo wafdi ballaaran oo Gaalkacyo ka nimid oo ka kooban maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka xasilinta gobolka Mudug, xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ana imaan meeshaan dhacda hadda ka dhacday, laakiin inaan u kuurgalno xaaladda meesha ka jidha, sida nabadgelyada iyo haddii la idinka leeyahay dadka noloshooda intaba. Maamulka aan ugu nimid oo Gobsho si wanaagsan oo bini'aadnimole ayay u soo dhoweeyeen dadka deegaanka. Aad iyo aad baana ugu mahad celinaynaa sida ay dadkan u soo dhoweeyeen, ugu gacan qabteen oo xagga daaqa iyo xagga biyaha intii karaankooda.
Salaan ka bacdi, Safarkeenna annaga waa tiro badnaa aan ku xoraamayno deegaamada dadka abaarta ka soo guuray ay u hayaameen. Aad uu u dhirir badan yahay, waa dhul aad u tiro badan. Ilaa 3 maalin, 4 maalin ayaan kormeerkaas iyo ku jirnay. Muxuu ahaa, dadkaa guuray iyo dadka soo dhaweynaya aan dhex marayn. Waxaan soo aragnay wax Ilaahay looga mahad celiyo, Ilaahay looga shukriyo, dadka meesha joogana looga mahad celiyaan soo aragnay. Annaga waxaan markhaati furaynaa ka maamulahaan afka gobolkan oo ku hadlaya inaan soo aragnay dad wada dhashay oo xabiib ah oo ismagan gelinahaya, biyaha wada cabbaya, isku faraxsan, isku qaadumaynahaya, si qurux badan daaqooda u daaqaya. Dadkii soo abaaraysnaa ay farxad ku daaqayaan baan soo aragnay. Hadda waxaan joognaa Gobsho, deegaanka Gobshaan joognaa. Waxaan tagnay cirifka oo Daarisalaam inta u dhaxaysa oo aan maraynay. Waxaan arkaynaa wax Ilaahay looga shukriyo. Waxaan leenahay gobolka Mudug, dadka gobolka Mudug ku abtirsada, Ilaahay inaan ku mahadino kulligeen nabaddaas. Abaarta Ilaahay baa naga bixinaya. Haddaan naqii yaroo meel ka baxay aan saa u wada daaqayno annagoo nabad ah, biyaha la cabayo. Waxaan aragnay deegaamo biyo aan lahayn ceelal oo baraagale, baraagihii iyagu inaysan cabin bay gaareen oo ay dadka masaakiinta u furaan. Intaasaa markhaati inta aan maraynay. Maamulkana gobolku waa dhammayn. Hadda afka gobolka anoo ku hadlaya waxaan leeyahay ribood waxaan gudbinayaa dadkaas abaarta ka soo guuray. Inta soo guurtay maana intii kale meeshii bay ku hareen. Waxaan leeyahay dadka shaatiyaasha maamulka wata oo anagu aan ka midka ahay, Ilaahay waxbuu naga weydiinahayaa dhibaatada aan deegaamadaha ku soo aragnay. Dadka waxaa lagu soo qaaday gaari baa lagu soo qaaday, ma ay wataan shay. Markay deegaanka degaan waxaa la rabaa ama awr lagu guuro ama shayga wax lagu soo qaato, wixii ay qofka ku adeega lahaa. Adeegii iyo abaartii iyo oonkii iyo shidadii dadkay soo kordegeenna waa kiciyeen.
Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Cabdikariin Siciid Jaamac oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed una sharaxan gudoomiyaha ururka dhalinyarada Afrika ayaa Daljir uga waramay rajada uu ka qabo in kursigaasi ku guuleysto.
Walaal, aad baa umahadsan tahay, Cabdikariin Xuseen Xasan. Walaal, shirkaan halkan u joogo waxaa la yidhahdaa Nasir Fellowship for International Leadership. Sanadkiiba hal mar baa waxaa qabata dowladda Masar, waxaana soo qaban qaabiya xafiiska madaxweynaha dalka Masar, Cabdifatax Al Siisi. Waxaana lagu casumaa dhalinyarada hogaamiyaasha ah oo qaaradaha, shanta qaaradood, Africa, America, Yurub iyo Australia jooga. Anigu waxaan u matalayay waddanka Soomaaliya. Shirkaasu waxaa xoogga lagu saarayay in maaragtay la arko horumarka ka jira Masar iyo in dhalinyarada hogaamiyaasha ah ay afkaarahooda ay kula wadaagaan meesha iskula wadaagaan, lana sameeyo iskaashi.
Waayahay, waxaad jira iyadana inaad u tartamaysid xogayaha ururka dhalinyarada Africa. Bal ururkaas iyo waxyaabahaad ku dooratay faahfaahin naga sii.
Ururka dhalinyarada Africa oo magaciisa la yihahdo Pan African Youth Union, ururkan waa urur caalami ah. Marka u horreysa waxaa la asaasay 1962-dii, 26-dii Abriil 1962-dii. Magaciisii u horreysana waxaa la oran jiray Pan African Youth Movement. Kadib 2003-dii baa waxaa laisla qaatay in maaragtay magacii laga bedelo, Pan African Youth Union loo bixiyo. Ururkaanu anugu waxaan ku jiray ilaa 5-tii sano u dambeysay, xubin baan ka ahaa ururkaanu. Waxaan ku doortay maadaama sanadkan loo baahan yahay isbedelo horumarineed in mataqaanaa ay ururka lagu sameeyo, ayaan isku soo taagay xubintan inaan isku soo sharaxo. Xaqiiqatanna waxaan jeclahay inaan wax ka bedelo oo aan dhig cusub meesha kusoo kordhiyo oo aan shaqooyinkii iyo meeshuu ka socday, maadaama aan 5-tii sano hore aan ka mid ahaa, xubin aan ka ahaa, wax badan oo weaknesska iyo guulihii la gaaray aan ka warhayo, inaan isku dayo in annagu aan wax bedelo oo aan meesha isku soo taago.
Dabcan ururka dhalinyarada Africa marka la yidhaahdo, dabcan waa shaqo baaxad weyn. Xaggee ku yaala xafiiskiisii ururka dhalinyarada Africa?
Ururka dhalinyarada Africa ururka xafiiskiisu wuxuu ahaa wadanka Sudan, laakiin hadda dhowaan sanadkii u dambeeyey baa waxaa loo soo raray wadanka Morocco, caasimadda Rabat baa loo soo raray.
Waayahay, dabcan ururka dhalinyarada Africa xogayihiisa ilaa guddoomiyihiisa marka la eegayo guddoomiye ku-xigeenka, dabcan waa jago weyn. Ma waxaa dabcan kaa gacan siinaya dabcan safaaradaha Soomaaliya ee wadamada aad joogtid, mise waa qorshe adiga keligaaya oo dabcan aad isku day aada sameynaysid?
Qorshahan dowladda Soomaaliya baa qayb ka ah, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qaybtood baa ka shaqeynaysa. Way xubintan waa xubin national. Yani haddaan meeshaan ku fadhiisto, waxaan ku matalayaa waddankayga Soomaaliya. Waa khasab in safaaradaha wadamadaas ay ila shaqeeyaan. Aad iyo aad bayna hadda ila shaqeynayaan safaaradaha wadamada ku yaala Suudaan hadday noqoto iyo haddii ay noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, rajada aad qabtid iyo inaad xubin ka noqotid, xogayaha aad noqotid, dabcan dad badan bay noqonaysa inay kuu codeeyaan. Markaas xuraanka iyo galaangalka aada u leedahay intee leegyahay?
Xaqiiqatan hadda xilligan aad iyo aad baa naloo wadaa oo wadamada hadda East Africa oo dhan, hadda sanadkan anaa East Africa u taagan. Marka East Africa, wadamada East Africa oo dhan aad iyo aad ba ugu ololeynayaan inay sanadkan Soomaaliya meesha ay ku fadhiisato. Rajadeennuna aad bay u wanaagsan tahay.
Waayahay, maxaa kuu qorshaysan haddii aad ku guuleysatid xilkaas xogayaha ee dhalinyarada Africa? Waad og tahay dhalinyarada Soomaaliyeed shaqala-aanta haysata iyo xaaladday ku jiraan iyo adduunka heerkay ka marayaan.
Insha Allah orka qorshayaal badan haddaan xubinta halka aan ku fadhiisto oo aan Ilaahay ugu guulayo, qorshayaal badan oo aan dhalinyarada Africa aan ku horumarinayo ama shaqooyinkayga ku jirto, gaar ahaan waddankayga aan meesha aan ku matalayo. Insha Allah waxaan samayn doonaa inaan capacity building badan dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo, tababaro badan in maaragtay hore aysan uga qayb geli karin. Waayo hadda markaad historically ururka aad fiirisid, conferenceyada uu ku qabtay wadamada Africa, numberka Soomaaliya aad buu yaraa. In aan dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo halabuurayaal ah aan fursad u siiyo inay meeshan yimaadaan oo dhalinyarada Africa wax la qaybsadaan. Marka labaad, in mataqaanaa la sameeyo youth empowermentiga ururada dhalinyarada ee Soomaaliya ka jira ee maamul goboleedada, inaan qaybtood aan xoojiyo oo programmeska uu ururkaan u bixiyo. Ururkaan waxaa la socota, Cabdikariin, oo wuxuu bixiyaa fund badan oo uu ku bixiyaa in maaragta dhalinyarada la xoojiyo dhanka siyaasadda hadday noqoto, dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, dhanka waxbarashada, even xitaa scholarship yuu bixiyaa. In dhalinyarada aan qoloba meeshii aan ka caawin karayo, hadday noqoto scholarshipyo aqoontooda kor lagu qaadayo, hadday noqoto inaan ka caawiyo tusaale ahaan oo kale traininno caalamiya, hadday noqoto inaan shaqa abuurada la sameeyo oo la maalgeliyo, hadday noqoto intaba inaan kaalin ku siiyo. Way haddii aadan markaa fadhiyo miiska wax lagugu qaybsanayay, xaqiiqatan waxaa xaqiiqa inaad waddankaaga gacan fiican aad ka siinaysa in sida uu mataqaanaa waxa la qaybsanayo uu qayb fiican uga heli lahaa.
Waayahay, xogayihii baad adigu sharaxan tahay, bal guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka wadamada doonaya ama kuwa hadda ku fadhiya haddaad xog naga siiso.
Hadda Cabdikariinow, ilaa hadda wadamo badan baa isku hardinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka ilaa hadda wax kama aysa soo bixin. Anugu hadda warqadahaygii baan gudbistay, waana laga aqbalay. Marka waa ka war dhowreynaa in maaragtay naloo soo jawaabo.
Haatana kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa dhegeystayaal. Waxaa inoo soo jeedinayaa Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Dhegaystayaal, ku soo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinaya. Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu maantay magaalada Caabudwaaq waa $32. Kiishka burka ah waa $32. Kiishka sokorta ah waa $32. Kartoonka baasada ah nooc waa $8, halka nooca xilwo loo yaqaanana ay tahay $10.80. Caagadda saliidda ah waa $6.90. Caanaha waaweyn ee daasadda nooca xilwaha waa $15. Dhinaca qudaarta haddaan eegno, kiilada baradhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 60 senti, kiilada yaanyada nooca miroleyda ah waa $1.20.
Haddii aan shidaalka markana eegno, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24, gaaska cuntada nooc waa 30, halka nooca kalena uu yahay 41. Iibka xoolaha haddaan eegno, geela qalliinka neefka ugu hilboon waa 600 ilaa 650. Dibaha ariga neefka ugu hilboon waa $65. Neefka jarka ah neefka weyn waa $70, halka neefka jaqiiqda ah ama raabaca loo yaqaano uu yahay $50. Dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq waa naga intaa. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayey.
Mahadsanid Ayaanle. Barnaamijkiina waa naga intaa.